Wasiirka wasaaradda maalgashiga Somaliland, Marwo Aamina Cilmi Fariid, ayaa weli waxa ay ka wadaa magaalada Boorama ee xarunta u ah gobolka Awdal kulamo kala duwan oo ay la qaadanayso shacabka qaybihiisa kala duwan. Kulankan maanta ay la qaadatay oday dhaqmeedka iyo waxgaradka, siyaasiyiinta iyo dhalinyarta ayaa ahaa mid ujeedkiisu yahay sidii dadku ay ugu dhiiranaan lahaayeen in ay qaataan kaarhka codbixinta, islamarkaasina ay isku diiwaangelin lahaayeen. Kulankan ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiin kala duwan oo xilal kala duwan soo qabtay, siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahan, oqaal, waxaanay ugu horreyn soo dhoweeyeen in diiwaangelinta laga qayb qaato, waxaana ay yidhaahdeen.
Siday wasiirku sheegtay, shirkan aan iskugu nimidnay maantu waa shir aada iyo aada muhiim u ah oo ku saabsan sidii diiwaangelinta aan uga qayb geli lahayn. Ummaddu waxay isku tartamaysaa waa tiro. Tirada beesha ee hore uga qayb gashay doorashooyinku waxa aada uga badan tirada aanan isdiiwaan gelinin. Markaa in sanadkan, iyadoo goobuhuna aada u kala fog yihiin, dhulkuna buura leeyahay, haddana in sidii wasiirku sheegtay aan xoog saarno meel kasta oo beeshu degan tahay.
Dhammaan waxaan salaamayaa awqaasha, aqoon-yahanka, dhallinyarada iyo siyaasiyiinta meesha ka soo qayb gashay. Sida aynuu sheegay wasiirka Geedoole iyo wasiiradda, waxaa socda, sidaad la socotaanbaa, diiwaangelintii baa socota dalka ka socota. Waxaana wax lagu noqonaya waa tirada cid walba ay taa lagu noqonayaa. Hawl lagu sii jiray way jirtay intayadii dalka deganayd oo sii qabannay, laakiinse hawshii intii way ka baaxad weyn tahay oo sanaadiiqda diiwaangelintu aad bay u yar tahay. Dadkuna waxay isku jiraan aagag fara badan bay joogaan.
Cid kasta oo ka socota beelweynta Musafiin oo joogta goobta, aad iyo aad ayaan u hambalyaynayaa, aanan leenahay waad gudateen wixii laydinku yeedhay, waana wax waajiba. Aad baad u salaaman tihiin. Bacda salaan, waxa weeye hawsha maanta aan halkan u fadhinaay waa hawshaa diiwaangelinta wasiirkii hore u sheegay, wasiir Faalax sheegay, wasiirkii Aamina hore u sheegtay, innaguna aan soo jiray, aan soo wadnay. Maantana wakhtigeeda iyo hawsheeda nin walba uu la socdo ay ka badan tahay. Beeluhu sidii ay dhulka ay kala yaallaan uu kala dheer yahay, beeshu aad bay u ballaadhan tahay. Maanta sanaadiiqda la keenayna way yar yihiin. Waxay noqonaysaa in awood la saaro oo dadka la keeno goobaha yar.
Marka hore wasiirka, wasiir Aamina, egas wasiir Faarax Cilmi Geedoole, barasaabkii hore Jaamac Iskadhle, cuqaasha, salaadiinta, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo salaamayaa beelweynta Muusafiin meel kastay joogaan. Sidaad ogtihiinba, waxaa lagu jiraa diiwaangelintii kaadhadhka lagu codeeyo in la qaato. Cid kasta oo gobolka degan miisaankeedu wuxuu yahay siday kaadhadhka u qaadato.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa beelweynta Muusafiin dhammaantood. Waxaan isku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, odayadu way dhammeeyeen, hawl ballaadhan baa ka socota, iyagaa faahfaahiyey. Waxaan leeyahay anigu, war hawshaasi hawl ciyaara maaha, dadkuu kala daadsan yahay, ummaddu way shaqaysanaysaa. Inaan ummadda ka mid noqonno ayaa loo baahan yahay, dadaal ballaadhan baa loo baahan yahay.
Goobuhuna gobolka Awdal la keenay gebigeegu waa 21 goobood. Magaalada Boorama agagaarkeega waxa yaallay waa siddeed goobood.
Kayrkayana saasuu wada shaqaynayaa. Beelahaan wada degannahay, beel fadhiday ma jirto.
Beel waliba guntigay dhiisha iskaga dhigtay. Kuwaasaan la mid nahay. Siday u tartamayaan baan u tartamaynaa, magaca ay doonayaan baan doonaynaa, dadaalka ay samaynayaan baan samaynaynaa. Ninna ma fadhiyo.
Ujeeddada annakan isugu nimidnay ee keliya horta waxa weeye, hadalkama badiyo, in murtida iyo inta ay tahay laga hadlaa qurux badan. Waxaan isugu nimidnay waxa taagan wakhtigii diiwaangelinta ku jirta maanta. Diiwaangelintana inaan ka faa'idaysana loo baahan yahay, dalka iyo dibaddaba waa waxaan laga maarmaynin oo inaan laisku xidhnaado.
Gebagabadii ayaa waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda maalgashiga Somaliland, Marwo Aamina Cilmi Fariid, waxaanay waxgaradka, cuqaasha, dhalinta iyo siyaasiyiinta ugu baaqday in ay ka qayb qaataan si dadka loogu wacyigelin lahaa diiwaangelinta, islamarkaasina ay dadku qaadan lahaayeen kaarhka codbixiyaha oy dadku xaq u leeyihiin in ay isdiiwaangeliyaan. Wasiirka oo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaan kusoo gebagabaynay kulan maalmahanba noo socday beelaha aan matalo, beel ka mid a. Waxaanan kala hadlayay waxa weeyaan diiwaangelintii, in beeshu ay isdiiwaan geliso guud ahaanba. Runtiina waxaad moodaa inay abaabulan yihiin, laakiin haddana waxuunbaa maqan, waxuunbaa kolley naga dhiman, ibni aadmi baynu nahayo. Marka waxaan leeyahay ha la isdiiwaan geliyo, ha la isdiiwaan geliyo, oo dadku markuu isdiiwaan geliyo ee iyuu tiradooda wax ku helayaa. Marka waxaan ka codsanayaa dhammaanba beelaha aan matalo iyo beelaha gobolka Awdalba, waxaan ka codsanayaa in la isdiiwaan geliyo. Aad iyo aad baan idinka codsanayaa beelaha gobolka Awdal guud ahaanba inay isdiiwaan geliyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.